Kulan lagaga wada tashanayay si loo dardargelin lahaa qabiyo qoraalka xeerka naafada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay dalladda naafada qaranka ee SNDF oo taageero dhaqaale ka helaysa hay-adda Somaliland NGO Consortium ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, dalladda Sonsof, sharci yaqaano, ururada bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha dadka naafada ah. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda naafada qaranka ee SNDF Sakariye Axmed Maxamed oo sharaxay ujeedada kulankaasi.
Maanta waxaan iskugu nimid kulankan oo dadkii aynu iskugu dhimid dhammaanteen ansixinta xeerka naafada qaranka. Xeerka maanta la ansixinaya waxay 2021-kii ayaa la diyaariyey oo wasaaradda arrimaha bulshada iyo SDF muxuu ahay qayb ka wada ahi loo gudbiyey golaha wasiirada. Golaha wasiiradu waxay sameeyeen comment ama faalooyin bay ka qoreen. Faaladii waxay u gudbiyeen gariiqaanka guud ee qaranka. Gariiqaanka guud ee qaranku hor yaallaa xeerka haddii la ansixiyo maanta xildhibaanada halkan fadhida oo xeerku soo gaari doona insha Allah iyo dadkeena maanta halka wada joogaba iyo dadkeena naafada dhammaanteenba waxaanu yacni xaq xeerkaas u siin doonaa in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ay xaqooda helaan, siyaasadana qayb ka helaan, waxbarashada koota ka helaan, caafimaadkooda muxuu free u noqdo. Markaa waxaan ku dadaali doonaa insha Allah ansixinta xeerka awood badan inaanu gelino. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah xeerkaana in la ansixiyo oo xeerkaasi xaq u siiyo dadka naafada. Annagu ka dalad naafa ahaan waxaan kusoo gunaanadu lahaa mar walba waxaan u taagannahay si dadkaasi xaq badan ay u heli lahaayeen.
Guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Khaliif Jaamac Saalax iyo xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac, garyaqaan Mubaarig Ismaaciil ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda xeerka naafada.
Waxaa isweydiin leh saddexdaas sano muxuu xeerkan u dhaqaaqi waayey ee uu iman waayey golaha wakiilada? Ilaa imika inagu ma garanayno, laakiin anigu guddoomiye guddi ahaan waxaan ballan qaadayaa wasaaradda arrimaha bulshada ee khusayso inaan wasiirkeeda u yeedhno, wax ka weydiinno sababtuu mashruucan sharci u iman waayey golaha wakiilada. Marka uu isagu noo yimaadana insha allahu waxaan ogaan doonaa sababta. Anoo golaha wakiilada afkiisa ku hadlaya waxaan ballan qaadayaa inaan mashruuca aan mooshin ku keeni doono. Xeerkan waxaan aaminsanahay in baahi weyn oo qaran loo qabo oo dadkanna xuquuq badan siinayo. Waxaan aaminsanahay inuu xeerarka kale marka golaha la keeno uu ka fududaan doono, waayo u malayn maayo qof kasta oo xildhibaana ama qof kasta oo mas-uul qarani inuu xeer dadka naafada khuseeya uu dood gelin doono ama dacwad gelin doono ama siyaasadayn doono.
Naafadu marka waxa weeye siday muhiimadda u kala leedahay, iyadoo inkastoo dee naafadooda marka ay wada yihiin, qofna waa qof laxaadkiisii oo kale dhiman uu ku dhashay, ama dhagalaan ama indhihiioo si ah ama muxuu ahaaye siyaabo kale oo Ilaahay uu maaragtay uu gartay. Qofna waa qof isagu siyaabo kale oo khaladaad ka dhacay bulshada dhexdeeda ku naafoobay, ama muxuu ahaye rasaas ha ku dhacdo ama shil gaari ha ku haysmo ama wax kale ha bahleeyaan. Waxa weeyaan haddana guud ahaan magaca waa ka naafa weeye. Waxay la tahay waxyaabaha uu xeerkanu taaban doono oo ah muhiim, sida hadda maaragtay presentationka lagu sheegayey, waxa la iska baryaya maaha inuu xeerkanu gudbo marka golaha u yimaado. Waxaanan anugu ku farxsanahay waa xeerkii koowaad ee civil society-ga ka yimaada saddexdii sannadood ee aan golaha fadhinay. Waa ku dadaalaynaa inuu xeerkaas gudbo oo la ansixiyo.
Somaliland waxay qaadatay aragtida ku qotonta xuquuqda aadamaha ama waxa loo yaqaano human right approach. Waa dadkan dadkay la mid yihiin, xuquuqaha ay muwaadiniinta caadiga civilianka leeyihiin hala ahaadaan. Marka looma baahnaa in maxaan ku dhahdaa waxyaabo gooniya iyaga laftooda loo raadiyo. Waa hadda wax gooniya loo raadiyo, macnaheedu waxa weeye iyada lafteeda inay takoor noqonayso. Wax dowladdii Siilaanyo bilowday la yidhaahdo affirmative action policy, bal inay helaan hanaan lagu soo gaarsiiyo dadyaga kale oo shaqaalaha dowladda kale ay qoonda ka helaan, iskuullada iyo waxbarashada iyo jaamacadahana ay scholarship ka helaan. Iyo ta ugu dambeysa uguna muhiimsan oo ah accessibility, ama inay gaari karaan dhismayaasha caamka ee la wada leeyahay sida masaajidada, goobaha cibaadada, goobaha waxbarashada, bangiyada iyo goobaha lagu qabto adeega dowladda. Oo madaxweyne xukuumaddu yaalay kamay waqti badan baa ayuu yaalay. Waxaan rajeynaa haddii golaha wakiiladuba awood bay u leeyihiin xeerarka curiyaan ay sameeyaan, inay iyagu curiyaan maxaan ku.
Guddoomiyaha dalladda Sonsof Anwar Cabdiraxmaan, Xaliimo Cilmi Weheliye oo ah guddoomiyaha hay-adda Somaliland NGO iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii maanta waa kulan ballaaran, waa kulan muhiima, kulan laga qayb galo. Waxaan qabaa inuu kii ugu muhiimsanaa uu yahay, sababtoo ah kategoriga dadka loo hadlayo ayaaba ah dad xagga Ilaahay iyo xagga adduunyadaba aad ajri iyo xasanaad ka helayso.
Runtii waxaan qabaa sidaa halkan laga sheegay, xeerkani muddo 3 sannadooda ayuu soo jiitamayey, sanadkii afraadna iminka aynu gudagallay. Muddadaa dheer uu soo jiitamayey, maalinba maraaxil iyo heer buu soo marayey. Intaa waxaa ka advocate garanayay oo dabada ka riixayay SNDF iyo wasaaradda arrimaha bulshada oo runtii meel fiicanna soo gaadhsiiyey. Waxaanad moodaa in badan layska dhagatiray, in badan muxuu ahaa indhaha laga qarsaday, oo aad mooddo inaan ahmiyaddii uu lahaa xeerkani ama muxuu ahaa muhiimaddii uu lahaa inaan la siinin. Runtii waxaan qabaa waxaynu u baahan nahay, maadaamaynu halkan maanta ururadii bulshada, garyaqaanadii, golihii wakiilada, hay-adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaaba intiiba aynu halkan ku wada joogno, inaynu bahalkaa maanta commitment qaadno, commitment inaynu ka howlgalayno oo aynu gacmaha isu qabsanayno oo aynu bahalkaa dabada ka riixayno, inaynu dhammaanteen go'aan ku wada qaadano. Muhiimadda koowaadna waa taa. Haddii aan ahay guddoomiye ururada bulshada rayidkaana, halkan waxaan ka ballan qaadaya, horena ugala shaqeynay SNDF, inaanu hiil iyo hoo labadaba isla garab taagi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wax badan oo horumarin ay heli lahaayeen dadka baahiyaha gaarka qabaa oo ay dalladani matasho inay wax walboo dibidhaca ku keentay. Waxaan maanta rajaynayaa cidna uma maqno, ceelna uma qodna. Guddiyadii baarlamaanku way joogaan, garyaqaanadii way joogaan, muxuu ahayta dalladihii, muxuu ahayta arrimuhu way joogaan. Waxaan aaminsanahay sanadkan bishan bisheeda inaan sidii loo hirgelin lahay implementation in laga hadlo, laakiin ayna noqonin nasiib darro dambe oo nagu soo noqoto oo inaynu weli follow up aynu iyo muxuu ahayta xaggee wax marayaan aynaan isugu iman. Waxaan ballan qaadaynaa annaku isna NGO consortium, maadaamay xubin firfircoon noo tahay, ayna yihiin dadka ugu nugul ee xubnaha ka ah muxuu ahayta NGO consortiumka, inaan muxuu ahayta albaab kasta u garacno. Laakiin caqabadina haysatay waxa weeyaan qolo waliba waxa weeyaan biilkoodii mee, structureku sidee buu u dhisan yahay, xuquuqahoodii xaggee muxuu ahayta ku muujisan yihiin. Marka taasi muxuu ahayta xuquuqda muwaadinimona way ka caawin lahayd, xuquuqda kale bini'aadanimo ee hay-adaha bini'aadamada wax ku caawin way ka caawin lahayd, laakiin albaab waliba wuu ka xiran yahay. Waxaan rajaynayaa inuu albaabadu furmaan.
Haddii maanta qofka naafadii dembi geysto, hadda qodobkaa ilmaal u fiirsada, hadduu dembi inay geli karaan naafada wax jira waa sideenoo kale yihiin. Hadduu baastood qaato qof kow kaga siiyo, saldhiggeennu meel lagu xidhan ma leh, jeelkeennuna meel lagu xidhan ma leh. Biruu sitaa ila naafadii biri dadkii la dhici karaa soo maaha. Dee qof hub sitana jeelkii lama geyn karayo, kelidiina meel laguma xidhi karayo. Waa discriminationtaasina. Marka waxaan odhan lahaa wax badan buu faydi lahaa xeerkaasi, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha bulshada, dhinac kastoo ay tahay, siyaasadda, wax badan baa ayaa xeerkaasi ula fadhiyaa. Waxaan codsan lahaa inagoo gacmaha is haysana dhammaanteen, inagoo gacmaha is haysana, hadday NGOs-ka tahay, hadday internationalka tahay, hadday UN-ka tahay, hadday golaha wakiilada tahay, hadday ururada naafada tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday golaha wakiilada tahay, dhammaanteen inagoo naafada inagoo is haysana garbaha inaynu u doodno xeerkaasi inuu soo baxo la ansixiyo.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.